Cashirkan waxaan ku baranaynaa xisaabta loo yaqaan averages ama isku celcelis. Averages ama isku celcelis. Averages waa maxay? Averages waa isku celcelis. Tusaale ahaan, haddii lagugu yiraahdo waa maxay isku celceliska lambarka 15, maya, 12, 14, 8 iyo 6, waa maxay isku celceliskooda? Lambaradan isku celceliskooda ii sheeg, ama what is the average of these numbers haddaa lagu yiraahdo, waa maxay isku celceliska lambaradan? Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa waa isku dardaraysaa lambaradoo dhan. 12 lagu daray 14 lagu sii daray 8 lagu sii daray 6, waa isku daraysaa. Waa maxay 12? 12 lagu daray 14 lagu sii daray 8 lagu daray 6 waa 40. 40 markay yihiin baad waxaad u qaybinaysaa, 40 markay yihiin baad waxaad haddana subinaysaa, waa tirinaysaa intay lambar ahaayeen. Kow, labo, saddex, afar. Afar nambar bay ahaayeen. Marka waxaad u qaybinaysaa 40 baad waxaad u qaybinaysaa 40 baad waxaad u qaybinaysaa afar lambar. Lambar afar baad u qaybinaysaa. 40 loo qaybiyey afar waa 8. Marka lambar 8 waa averageka lambaradan 12, 14, 8, 6 oo la isku daray, averagekooda waa lambar 8. Helista averageka waxaa la suubiyaa marka ugu horeysa haddaa lagu yiraahdo soo hel isku celceliska lambarada. Marka ugu horeysa waxaa la suubiyaa lambarada la isku dardaraa, sida 12 lagu daray 14 lagu daray 8 lagu daray 6. Markaa jawaabtooda heshid oo 40 ah, sida 40 oo kale markaad heshid, ayaa haddana waxaa la tiriyaa lambarada. Meeqa lambar ay ahaayeen? Kow, labo, saddex, afar. Afar lambaraan isku darnay. Kow 12, laba waa 14, saddex waa 8, afar waa 6. Marka waxaan isku darnay afar nambar. Marka waxaad u qaybinaysaa jawaabtii markaad isku dartay lambarada oo 40 heshid baa waxaa u qaybinaysaa afar, haddana waa 8. Marka isku celceliska lambaradan waxaa weeye waa 8, waa 8. Tusaale kala suubinaynaa oo hadda waxaan suubinaynaa tusaalahan shan lambaradan ayaan soo helaynaa isku celceliskooda: 5, 10, 15, 30, 20. Waa maxay isku celceliska lambaradan? What is the average of these numbers? Waa maxay isku celceliska lambaradan? Marka ugu horeysa waxaad suubinaysaa, waad isku daraysaa lambarada. 5 lagu daray 10 lagu daray 15 lagu sii daray 30 lagu daray 20. Markaasaa isku daraysaa. Haddaa la isku daro waa 80. Markay saas iskugu dartid oo jawaabtaa heshid, isku darkooda waa 80. Markaas baad waxaad subinaysaa, waa tirinaysaa intay lambar ahaayeen, inta lambar aad isku dartay. Waxaan isku darnay kow, labo, saddex, afar, shan. Shan nambar baan isku darnay. Marka waxaan yeelaynaa 80 oo jawaabteennii ahayd baan waxaan u qaybinaynaa shan. 80 u qaybi shan. 80 loo qaybiyey shan waa 16. Marka lambar 16 weeye isku celceliska lambaradan, ama the average is 16. Marka lambaradan isku celceliskooda ama averagekooda waa 16. Sidaas baa averageka lagu helaa. Averageka waxaa la subiyaa marka ugu horeysa lambarada la isku dardaraa, kadibna waxaa loo qaybiyaa inta lambar aad isku dartay ayaa loo qaybiyaa.
Sida hadda waan isku darnay lambaradan, waxaan helnay 80. Haddana 80 waxaa loo qaybinayaa shan baan u qaybinay, sababtoo ah shan nambar ayaan isku darnay. Kow, kan waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Shan nambar baan isku darnay. Marka 80 baa shan u qaybinaynaa. Jawaabtan waxay noqotay 16. 16 waa isku celceliska lambaradan ama averageka weeye. Averageka waan tirtiraynaa, waxaan suubinaynaa tusaale kale. Hadda tusaalahan baan suubinaynaa, 26 iyo 4. Lambaradan 26 iyo 4, lambaradan baan soo helaynaa isku celceliskooda ama averagekooda. Waxaa lagu yiri ama buuggaada xisaabta wuxuu ku yiri, "What is the average of these numbers?" Waa maxay isku celceliska lambaradan? Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa, waad isku daraysaa. 26 lagu daray 4 waa imisa? 26 ku dar 4 waa 30. Markaad jawaabtaas heshid baad waxaad tirinaysaa inta lambar aad isku dartay. Kow, labo, laba lambar aan isku darnay. 26 waa kow, afarna waa labo. Laba lambar baan isku darnay. Marka waxaad subinaysaa jawaabtaadii oo 30 ahayd baad waxaad u qaybinaysaa labo. 30 u qaybi labo. 30, labada si fiican oo u dhigo. Labo, 30 u qaybi labo. 30 laba loo qaybiyey waa 15. Lambar 15 weeye lambarka isku celceliska ama averageka ah. Lambarka isku celceliska waa 15. Hadda waan soo helnay isku celceliska ama the average number of 26 iyo 4. 26 iyo 4 isku celceliskooda waa 15. Sidaas baa loo soo helaa. Haddaba halkan waxaan ku suubiyey waxaa weeye, marka ugu horreysay labada lambar baan isku daray. 26 lagu daray 4 waa 30. Markaan isku daray oo 30 helay baa haddana waxaan u qaybiyey labo, sababtoo ah labo waxaan ugu qaybiyey waxaa weeye laba lambar baan isku darnay. 26 iyo 4 waa laba lambar. Marka jawaabta marka hore waa isku daraysaa, haddana waxaad u qaybinaysaa inta lambar aad isku dartay intay yihiin. Marka 26 lagu daray 4 waa 30. Haddana laba u qaybi, sababtoo ah labo waxaan isku darnay markii hore laba lambar baan isku darnay. Hadda waan tirtiraynaa, tusaale kale suubinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan waa 6, 2, 4. Waxaa lagugu yiri, "What is the average of these numbers?" Waa maxay isku celceliska lambaradan? Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa, waad isku daraysaa. Lix lagu daray labo lagu sii daray afar waa maxay? Lix laba ku dar waa sideed, ku dar afar waa 12. Markaa 12 heshid baad waxaad subinaysaa, 12 baad waxaad u qaybinaysaa inta lambar aad isku dartay. Meeqa nambaraan isku darnay? Waa kow, labo, saddex. Saddex lambar baan isku darnay. 12 saddex u qaybi. 12 loo qaybiyey saddex waa imisa? Waa afar. Marka lambar 4 waa average numberka nambaradan ama waa isku celceliska lambaradan. Lix, labo, afar isku celceliskooda waa lambar 4. Cashirkaana meeshaas ayuu ku dhammaaday. Tusaale kale, tusaale kale, tusaale kale. Hadda kan haddaan qaab kale u dhigno waxaa weeye, waxaad subinaysaa, iska daa, cashirkan meeshaas ku dhammaaday.